Guusha madaxweynaha dalka Turkiga uu kasoo hiyey doorashadii maanta ka dhacday waddankaasi maxay uga dhigan tahay dadka Muslimiinta? Muxuuse ka yidhi in markii afraad in mar kale uu noqdo madaxweynaha waddanka Turkiga? Guddiga doorashooyinka waddankaasi ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Turkiga uu noqday Rajab Tayyip Erdogan oo muddo ka badan 20 sano waddankaasi soo xukumayey. Doorashadii maanta ka dhacday waddankaasi ee ku-celiska ahayd, iyadoo inta badan codadka la tiriyey ay muujiyeen in Rajab Tayyip Erdogan 6% dhibcood kaga horreeyey ninka la tartamayay Kamaal Kılıçdaroğlu. Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu guulaystay waxa uu la hadlay taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in Turkiga uu guulaystay, keliya uusan guulaysan Rajab Tayyip Erdogan. Ninka la tartamaya Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa sheegay in natiijada ay muujinayso rabitaanka dadka aan ogolayn inay wax isbeddela sameeyaan, kuwaasoo ku faraxsan hoggaanka kaligitaliska sida uu sheegay. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatooyinka soo wajahaya Turkiga. Ka hor inta uusan xitaa ku dhawaaqin guusha Master Erdogan, waxa uu hambeliyeeyey hogaamiyaasha wadamada Qatar iyo Hungary. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadiisa ku bilaabay hees uu u qaaday dadkii isugu soo baxay. Waxa uu ka hadlay qaybta sare ee baska ololaha doorashada, isagoona u mahadceliyey codbixiyaasha. Waxa uu sheegay inay siiyeen mas-uuliyad uu ku maamuli doono Turkiga 5ta sano ee soo socota. Haddaba madaxweynaha haatan mar kale ku guuleystay xukunka waddanka Turkiga ee muddada 20ka sano ka badan soo xukumaya dalkaasi ayaa waxa uu shacbiyad badan ka samaystay muslimiinta caalamka. Dadka muslimiinta xooggooda waxay u arkaan inuu yahay hogaamiye weyn oo u dooda dhammaan xuquuqda muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta oo idil. Dadka qaar ayaa qabaa in haddii waddankaasi looga guuleysan lahaa Rajab Tayyip Erdogan, uu dalkaasi geli lahaa isbeddel degdega oo la xiriira cilaaqaadka oo hoos u dhici lahaa, islamarkaana waddankaasi ay reer galbeedka la wareegi lahaayeen. Ninkan la tartamaya Rajab Erdogan, Kamaal Kılıçdaroğlu, iyo isbahaysigiisa ayaa lagu tiriyey in uu yahay mid u janjeera dhanka reer galbeedka, islamarkaana waxa uu horey u sheegay in uu haddii uu guuleysto Turkiga ku dari doono Midowda Yurub, islamarkaana uu cilaaqaadka reer galbeedka xoogga saari doono, halka uu Rajab Tayyip Erdogan xoogga saaro cilaaqaadka wadamada muslimiinta iyo sidoo kale dadka uu u arko Turkiga in uu danaha xooggan ka leeyahay. Hogaamiyaha guuleystay Rajab Tayyip Erdogan, marka laga waramayo taariikhdiisa, waxaa la sheegaa in ay mudan tahay ku dayasho iyo sidoo kale taageeridda dalalka Islaamka. Dhanka saameynta militari, Turkiga waxa uu noqday dalka ugu awoodda badan dhanka militariga ee dalalka Bariga Dhexe, waxaana muddooyinkii dambe uu howlgallo militari ka sameeyey dalalka Suuriya, Libiya, dagaalkii dhex maray Armeniya ee Azerbaijan, Qatar oo uu ka samaystay saldhig militari iyo Soomaaliya oo uu ku leeyahay saldhig militari kan ugu weyn qaaradda Afrika. Haddaba waa kuma hogaamiyahan mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimo ee waddanka Turkiga? Rajab Tayyip Erdogan oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Riis, waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 26kii bishii Febraayo sanadkii 1954tii. Walow dadka qaar ee wax ka qora taariikhdiisa ay ku andacoonayaan in isagoo yar qoyskiisa ay usoo guureen Istanbul. Waxa uu wax ku bartay iskuulka hoose ee Kasimpasa, halka dugsiga sarena uu kaga baxay iskuulka sare ee Imaam Xatiib, halkaas uu ka bartay barashada diinta Islaamka. Markii uu dhammeeyey waxbarashada hoose, waxa uu ku biiray macadka Ayuub, waxaana uu sidoo kale shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Marmara, halkaas oo uu ka bartay maamulka iyo dhaqaalaha sanadkii 1981dii. Aabihii waxa uu ahaa dadka kaxeeya doomaha, waxaana wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dad wax ka qoray madaxweyne Erdogan taariikhdiisa ay sheegeen in yaraantiisa uu rooti iyo liin ku iibin jiray waddooyinka xaafadda Kasimpasa ee magaalada Istanbul, lacagta uu ka helana uu isaga bixin jiray waxbarashada. Dadka weli ku ganacsada waddada Kasimpasa madaxweyne Erdogan waxay u arkaan inuu yahay mid ka mid a iyaga. Dhammaan biibitooyinka ku yaala xaafaddaasi waxaa ku dheggan sawiradii hore Erdogan oo xiran dharka kubadda cagta lagu ciyaaro. "Aad ayaan ugu faanaa," ayay tiri Adna Zavas oo 47 sano jira, taasoo la hadlaysay wakaaladda wararka ee Reuters. "Waxaad ka soo jeedi kartaa Kasimpasa, welina waxaad noqon kartaa ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Marka horumarku uu nolosha ka gaaray waxay dhiirigelin u tahay carruurta iyo inay dadaali karaan." Dadka ku nool xaafadda Kasimpasa ee degmada Kulaksi waxay sheegeen in Erdogan ay u arkaan Nin ka mid a dadka xaafadda oo wadooyinka rooti ku iibin jiray, kubaddana ku ciyaari jiray xaafadda. Madaxweynaha guuleystay ee mar kale talada dalkaasi la wareegay, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa yaraantiisa la sheegaa inuu aad u ciyaari jiray kubadda cagta, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiyaha dalalka farakutiriska Islaamka, dimuqraadiyaddana ay ka jirto. Thimu Aza oo ah khabiir arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dal dhaqaale ahaan isku kalsoon. Turkiga dhaqaale ahaan waa uu isku kalsoon yahay oo kobac dhaqaale ayuu sameynayaa, gaar ahaan wax soo saarka gudaha oo aada u xoogan, balse waxaa walaac ka taagan yahay dhanka awoodda isku haynta. Yazir Ayhan oo madaxweyne Erdogan timaha u jari jiray, aabihiisna ay saaxiibo ahaayeen Erdogan, ayaa sheegay in 16 sano uu yaqaanay Rajab Tayyip Erdogan, wax badanna uu ka bedelay dhaqaalaha Turkiga. Markii aan dalka Sacuudiga u aaday xaj sanadkii 1998-dii, ma jirin cid qaadanaysa lacagta halka milyan ee liira ee Turkiga. Waxaan isku dayay inaan sarrifto oo aan ku beddesho lacagta Sacuudiga, balse markii aan dalka Sacuudiga dib ugu laabtay sanadii 2010-kii, 100-kii liira waxaa ku beddeshay, ayuu yidhi, 250 lacagta Sacuudiga. Marka ayaan ogaaday in hadda ay nolol ka jirto Turkiga. Inkastoo dadka dhaliila ay ku tilmaamaan keligii taliyaha dunida dimuqraadiga, haddana waxaa Erdogan lagu tilmaamaa ama uu yahay nin wax badan ka bedelay muuqaalka dunida uu ka haystay dalkiisa. Horaantii sanadkii 2001-dii, muddo dhan 4 bilood ayuu madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan xabsiga ku jiray. Markii la sii daayeyna waxa uu bilaabay hirgelinta mabaadi'da xisbiga uu hogaamiyo ee AK Party, maadaama xilligaasi dalka Turkiga ay ka jirtay guux dadweyne oo ah in dalka uu isbeddel ka dhaco. Waxa uu marar badan soo noqday ra-iisul wasaare, haddana waxa uu mar labaad yahay madaxweynaha Turkiga. Waxa uu mar kale noqday madaxweynaha Turkiga maanta, isagoona dhowr sano ka hor bedelay dastuurka. Sidoo kale Erdogan waxa uu horey usoo noqday duqa magaalada Istanbul. Ka siyaasi ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynihii ugu guusha badnaa iyo shakhsi markii uu xabsiga ka soo baxay ku guuleystay doorasho, sarena u qaada halka dalkiisu uu ka taagan yahay dunida. Haddaba muuqaalkan haddii aad daawatay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad page-ka kusoo biirto, aad follow garayso, islamarkaana aad sii share garayso muuqaalka. Boosaaso TV